Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala suuro geliya halkaan imaatinkan halkaan isugu nimid, annagoo ka kooban bulshadii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo ku nool nawaaxiga Cape Town. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo mahad celinayaa macalimiinta isku dabiriday arrintan iyo waalidiinta ku gacan siiyey oo ayagaba aan ka marayn meeshan, oo xafladdan aadka u qiimaha badan oo Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiistii iyo siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo fiqigii iyo haddii Alla kuu ron yahay qur'aankii tartankiisii kulliba aan waxba ayba harin yaan dhihi karnaa. Awlaaddaas sidaas macnaha ubadkaas soo baxaya oo ubaxa wixii lagu tabcabay oo juhdi lagu bixiy waa ka muuqdaa. Waa mahadsantihiin dhammaan. Alla subxaana wa tacaala ha idiin kordhiyo miisaanka xasanaadka kugu kordhiyo. De culammadu waa wada joogaan, xilligeena meeshiina waa iska kulushahay, casarkiina waa nahayaa, waa soo gabagabaynaynaa insha Allah, wax badan nooma harin. De wixii la sheegi lahaaba waxaa sheegay ardayda baa sheegtay. Insha Allahu tacaala natiijadii iyo sidii loo kala horreeyey waxaan u kala dhignay saddex qaybood. Saddexda qaybood aan hormari doonaa, kabacdi inta soo hartay qaybta afaraad aan ka dhigi doonaa. Ka dambana inta ardaydii kaleoo madarasada dhiganaysa iyadana xoogaa waxlaan ma noqon doonaan insha Allahu tacaala, laakiin waa la kala leeyahay sida loo kala horreeyey weeyaan. Annagu hadda kalama naqaan, si cadaalada cid aan u kala roonaanayn ma laha. Waxaan qiimayna waxaa ka mid ah akhriska, tajwiidka, qofka akhriskiisa xuruufta sida u sugay qofkii macnaha. Waxaa kaloon qiimaynay aqoontiisa iyo codka. Saddexdaas qaybaan ku dhisnay nataa'ijta meesha ka soo bixi doonta. Saddexdaas qaybood marka nin walba buundadii oo helay waan ka shaqaynay, marka waa isa soo saarnay. Culammadii baa iga dambayn doonta insha Allah, waan ku dhawaaqayaa. Culammada ayadaa sii gudbinayso ilaa qofka ardayga wuxuu soo istaagi doonaa loo yeela, halkaas soo istaagi doonaa, mashaayikhda ayaa isku gudbinayaan. Qaybta u dambaysa markay tagta ayaa lagu wareeji doonaa insha Allahu tacaala. Ka dambe markaan dhammayno intii u horeyday, waxaan ku xiji doonaa ardayda kale dhammaan inta dugsiga dhigata yaa ayagana u yeeri doonaa in karaankayna noqoto. Macallimiinta ayaana garab siin doona insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya oon u yeerayna waxa weeyaan Ayaan Maxamed Axmed. Allahu akbar dhaa markii uu qofka lagu dhawaaqo natiijada insha Allahu tacaala. Adeer halkaas istaag, natiijadiisa adaa lagaa rabaa marka shucata. Ardaygaas oo hadda aan u yeerno ugu horreeyey number one-ka qaybta gashay ayuu ka mid yahay. Saddex qofood ayaa number one gashay, inta kalena waa ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inta u dhimanna in Ilaahay si sahlan oo sakhiran waalidka iyo macallimiinta Ilaahay ugu garab galo oo u fududeeyo, ay si fiican oo wanaagsan ay maarata nudqiga iyo qur-aankii iyo diinta inteeda kaleba ay ku dhawaaqdo. Ayaan Maxamed Axmed aa la yidhahdaa. Adeer xagga istaag. Okay, macallin soo mar marka macallin uu sii gudbiya isaga. Maasha Allah, cimri dheer maca alcibaada. Okay, waa dhawaatay, waa fadhiisan kartaa. Ayaan Maxamed Axmed, khayr Allah ku siiya, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran. Waxaa ku xiga nambarka kale, Ruwayda Maxamed Carays. Nambarka one, number one bay gashay, buundada ugu horeysay gashay, qaybtaas ay ku jirtaa. Takbiir! Maasha Allah, maasha Allah, way ka muuqataa Ruwaydo Maxamed Carees.
Qaybood ka gashay marka waxaa la guddoonsiihayaa jaamica Qur'aan iyo hadiyada la guddoonsiiyey.
Waxaa weeye hadiyadaas waxaa ka wanaag badan waxa lagu bara adeer. Marka waxba maaha, laakiin waxaa lagu tusinaa weyneyn iyo ikraam iyo karaameyn iyo maamuus yaa la muujinayaa, laakiin waxaa ka weyn waxa aad barato oo Ilaahay ku siiyey. Allah kugu xifdiyo insha Allah waan leenahay. Inta dhimanna Allah kuu sakhiro, waalidkaadana miisaanka xasanaadka Allah ugu ziyaadiyo. Maya macluumaadka kusoo dadaasha. Waxaa nambarka kale oo lambar one galay oo lambarka saddexaad ah, lambar one-na qaybta ku jira waa Salma Cabdulqaadir Sanay oo number one gashay ayadana. Takbiir!
Salma, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Iyo hadiyada la guddoonsiiyey, saan usii dadaalahay karkaada.
Dadaalka siyaada, inta dhiman Allah kuu sakhiro, Allah kuu fududeeyo, inta aad baratana Allah kugu xifdiyo, adiga iyo waalidkaada, macallimiinta ku soo bareen ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Number one waan ka dhammaanay. Waxaan u gudbi doonaa, Allah aamuso insha Allahu, number 2 ayaan u gudbi doonaa ama number two ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala.
Sakan waxaan u yeeraynaa Mascuud Maxamed Xusein. Takbiir. Waa wiil. Mascuud Maxamed Xusein, baaraka allahu fiika. Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ku xifdiyo insha Allahu, inta kalena Allah kuu sakhiro, waalidkaada, macalimiintana macnaha miisaanka xasanaadka lagu siyaadiyo. Waxaa ku xigo isla bartuuna ah laftiisa, waa Usra Daawuud Xasan Cumar. Usra Daawuud Xasan Cumar. Takbiir. Maasha Allah, maasha Allah. Gabar aad u daayar waaye, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Maasha Allah, laba tuu gashay. Allah kugu xifdiyo, inta kalena Allah kuu sakhiro, intii kugu dadaashana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Isla lambar 2 waxaa ku jira, aan ku guda jirnaa weli barnaamijkaas, waxaan ku xiji doonaa Maxamed Cali Mu'min ama Muumin sida loo yaqaanba, Maxamed Cali Muumin. Maasha Allah, maasha Allah, wiil daayar weeyaan. Khayr Allah ku siiyo, Allahna kugu xifdiyo intaad baratay, inta kalena Allah kuu sakhiro, waalidkaadana ajri xasanaad Allah ka siiyo, macallimiinta kusoo bartay. Afasid. Waxaa ku xigi doona isla lambar 2 buundadaas galay Fardowsa Cabdi Xaaji. Haddaanan qaldin magac waa laga sixi karaa kolley magacada. Fardowsa Cabdi Xaaji, kolley magac kale oo lamida kuma jiraan malay. Waa sax waaye, waa magac waa sax. Fardowsa Cabdi Xaaji, Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo, carabkaadana boog Allah ka hayo insha Allahu tacaala, ajir xasanaad Allah ka siiya inta kugu soo dadaashay, adigana Allah kugu soo sakhiray insha Allah inta kale kuu dhiman. Nambarka waxaan gelaynaa saddexaad. Lambar 2 waa noo dhammaaday. Buundada ugu saddexaad qaybta gashay yaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u horumarin doonaa Salma Cabdirashiid. Salma Cabdirashiid. Maasha Allah, gabar aad u daayar. Allah xifdiyo, Allah xifdiyo, intay baratana Allah u xifdiyo, inta kalena Allah u sahlo, inta ku dadaashana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ifris ifris. Isla lambar 3 ayaan ku jirnaa ama buundada saddexaad. Waxaa galay isagana Luqmaan Shuuriye. Luqmaan Shuuriye hadduu joogo imaqlaa, soo dhawow. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo inta ku dadaashay, intaad baratana Allah kugu xifdiyo, inta kalena Allah kuu sahlaan ku leenahay insha Allahu tacaala. Aamiin. Maasha Allah. Waxaa noogu xigi doona isla lambar 3 buundada saddexaad ku jira Luqmaan Maxamed Carays. Reer Carays meesha waa ku qabsadeen. Takbiir. Maasha Allah, maasha kayfiyada ka muuqatay iyo haybad. Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, waalidkiisa iyo macallimiintiisana ajir xasanaad Allah ka siiyo, intuu yaqaana Allah ku xifdiyo, inta kalena Allah u sahlo. Aamiin insha Allahu tacaala. Nambarka saddexaad waa noo dhammaaday. Sida aan sheegnaba, nambarka afaraad hadde maadaama laga dhigay saddex qaybood ee la codsaday in loo saaro, qaybtii kale iyagana waxay ka horeeyaan qaybta aan imtixaanka gelin bay ka hormarinayna insha Allah tacaala. Qaybtii imtixaanka aan gelin, alla raalli ahaada, alla maqlo, qaybtii imtixaanka aan gelin ayaan ka hormari doonaa. Laakiin haddii la yidhahdo guulaysiga, waxaa buundooyinka ugu horreeya qaaday sida hadda aan u kala tirinay oodba ka dheehanayseen insha Allahu tacaala. Marka buundada afaraad aan u yeeri doonno, magacyadooda noo qoran yihiin, waa ka cudur daaranaynaa qaybaha kale inta kale oo madarasada dhigata inaynan noo qornayn. 14-kii un baan macnaha afartii noo hartay, 10 waa gudubtay, afartii noo harta baan hadda macnaha insha Allah magacyadooda ku dhawaaqaynaa. Hadiyadii futuuxaadkii loogu talagalay yaan siin guddoonsiin doonaa. Ka dambana inta soo harta ayaan macnaha inta Ilaahay gaarsiiyo yaan ayagana guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Markaan ku qoran yihiin, maasha Allah. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa ku xigi doonaa Amal Maxamed Axmed oo buundada afraad ay ku jirtaa. Amal Maxamed Axmed haddii ay maqlayso. Inta ka baxso, inta ka baxso. Maasha Allah, Allah kugu xifdiyo. Aamiin, aamiin, aamiin insha Allahu tacala. Waxaa noogu xigo insha Allah Zakariya Cabdulqaadir Axmed. Maasha Allah.
Allah u sakhiro, intuu bartana Allah ku xifdiyo, inta ku dadaashana ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan u yeeri doonaa Sumaya Cabdulqaadir Axmed Samatar. Sumaya Cabdulqaadir Axmed Samatar, baaraka Allahu fiik, khayr Allah ku siiyo. Intaad baratana Allah ku xifdiyo, inta kalena Allah kuu sakhiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala niyadda iska dilin inaad lambar 1 qaad isku day insha Allah. Dadaal, dadaal, ciidu kaama xigto. Waxaa noogu xigta Sumaya Cabdulqaadir Sanay. Inaan u yeeraan moodaya. Sumaya Cabdulqaadir Sanay, maasha Allah. Muhiim ah magacyada si ay u kala horeeyaan, nambarka waa isla socdaan. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo, Allah kugu xifdiyo, inta kalena Allah kuu sakhiro, waalidkaada ajir xasanaad Allah ka siiyo. Intaas waa intii noo qorayd oo kitaabka buugga noolagu soo qoray. Inta kalena haddaa u yeerayna magacyadooda. Marka diyaarsa qalabkaada. U yeeraya qalabkaa qabso adiga. Inta kalena haddaa u yeerayna natiijadoodii, maadaama aysan tartan gelin waa u yeeri doonaa magacyadoodii, ha dhegaysteen. Waxaa ugu horeeyo Maryan Maxamed Ibraahim. Waana idinka raalli gelinaynaa waana
Imtixaanka ama tartanka inta kaleeto waxaa waaye macnaha ayaguna sanadka dambe loo gogol dhigaa insha Allah.
Waxaan markaa idinkaga cudur daaranaynaa inta imtixaankan gelin. Suuragal ma hal maalin in dugsiga dhan ama madarasada dhan imtixaan loo qabto. Intii lasoo saaray ama lasoo soocay xulkeed, tiimkii hore wuu dhammaaday. Waxaad isku daydaan inta aan ka qayb gelin ama inta laga qaaday inay doorka dambe ay isku daydo ama inay dhexda ka gasho ama inay u hormarto lambar 2 ama lambar 3 ama lambar 1, intaas inay ku dadaalaan yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nin walba uu macnaha fare kama qodno faanoole, waa dugsiga intuu furan yahay wax laga baranayo, hala dadaalo. Waxaa noogu xiga Mumtaaz Xasan Jimcaale. Mumtaaz Xasan Jimcaale. Bushra Maxamed Xusein. Bushra Maxamed Xusein. Bushra Maxamed Xusein, yes, okay. Takbiir. Ramla Maxamed Carays. Ramla Cali Maxamed Ibraahim. Cali Maxamed Ibraahim.
Cali Maxamed Ibraahim. Cali Maxamed Ibraahim.
Magacaan wuxuu u muuqdaa kolley noqda yaraa ka maqan. Infac buu u muuqdaa. Infac Maxamed Axmed. Anfac miya? Anfac Maxamed Axmed, maasha Allah. Axmed Cali Cabdi. Axmed Cali Cabdi.
Axmed Cali Cabdi.
Axmed Cali Cabdi.
Allahu akbar.
Ya ما شاء الله. Cadnaan Mahdi Maxamuud. Cadnaan Mahdi Maxamuud. Mahad iyo Mahdi shaqal masaar moogta. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxaa weliba aad ku bishaaraysanaysiin siirada ay ku guulaysatay, maadaama siirada soo bandhigtay rasuulka calayhi salatu salaam, maxabadiisa Allah ku beero. Cabdiraxmaan Maxamuud Bashiir. Cabdiraxmaan Maxamuud Bashiir.
Ma dhiibta Cadnaan?
Cabdiraxmaan Maxamuud Bashiir, maasha Allah. Kan waa la tira miyaa macalin? Waa la tira kaas? Ma tirteen kan? Salmaan.
Nuur Faarax.
Muscab Shuuriye oo ka qayb galay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Sacad Mukhtaar Axmed, maasha Allah. Sacad Mukhtaar Axmed. Sacad Mukhtaar Axmed Alusir Sucdi miya? Cafwan, ma shaqlana moogta. Okay, Saabiriin Mukhtaar Axmed. Saabiriin Mukhtaar Axmed.
Siirada ayaad si fiican u akhriseen. Wax la isku karaameena wixii ugu qiimo badnaa ay ka mid yihiin rasuulka siiradiisa. Qofkii ka hadla in la karaameeyo waa wax shay muhiima diinta ku leh ahamiyad gooniya. Waxaa ku xiga Abubakar Xasan Cumar. Abubakar Xasan Cumar.
Abubakar, Abubakar soo dhawaaw. Abubakar soo dhawaaw. Akhris wanaagsanaad.
Maasha Allah. Yusra Shuuriye, Yusra Shuuriye.
Oo soo gelaya.
Najma.
Najma inta ma qoran, inta ma qoranta Najma.
Farqada saddexaad aan gudbaynaa, Salma Cabdulqaadir Maxamed, gruubkii fiqiga weeyaan. Waxaa ku xigo Anas Anisaha laga wadaa, Anisaha Maxamed Axmed. Anisa, okay. Rayaan Maxamed Carees. Rayaan, Rayaan Maxamed Carees.
Rayaan, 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 Rayaan.
Salma Nuur Jimcaale. Salma Nuur Jimcaale.
Adna Maxamed Axmed.
Adna Maxamed Axmed. Adna Maxamed Axmed. Adna Maxamed Axmed.
Waa soo socotaa.
Muwaahid Cabduraxmaan Ugaas.
Ya waaxid.
Salma Xusein, Salma Xasan, cafwan, Salma Xasan. Magacaan u yeeray soo degdeg insha Allah, waqtigan haya awgiis raalli. Okay. Ifraax Cali Muumin. Ifraax Cali Muumin. Ikhlaas Cabdilfataax. Ikhlaas Cabdilfataax.
Ikhlaas.
Ayuub baa laga wadaa malaya. Ayuub Mahdi Axmed. Ayuub Mahad Axmed. Mikrofoonka maqlaaska. Ayuub. Alwaadi ma laga wadaa kan? Alwaadi.
Ilwaad waa Ilwaad.
Ilwaad Yaxya. Ilwaad Yaxya. Cabdirashiid Maxamuud Bashiir. Cabdirashiid Maxamuud Bashiir. Sudaysa Cabdulqaadir Muxamed. Magacada la dhegeysto, Sudaysa Cabdulqaadir Maxamuud.
Macallin aamus ya. Fiiri.
Sudaysa. Sumaya Jimcaale. Sumaya Jimcaale. Waxaan wadaadi maa ka wadin wadaadi. Wadaadi maa ka wadin. Hay, waxaa soo qorteen.
Tana.
Ah.
Widaad waay, Widaad Yaxya.
Widaad Yaxye, adaa khatar bani. Widaad Yaxye. Suuda maa laga wadaa?
Sawda ya Sawda.
Sawda, okay.
Sawda.
Sawda, Sawda iyo Maa'idana soo daba kacdo insha Allahu tacaala iyo Sawda. Inta fiiriya.
Inta kiciya. Sawda iyo Maa'ida, Sawda, Maa'ida. Hay, magacaan la ka hay shiiqay, magacaan sheeke, magacaan hawiya. Anisa Cabdi, Anisa Cabdi iyo Safiya. Safa, Safa, cafwan, Safa. Magacadaan u yeera may maqleen? Anisa Cabdi iyo Safiya. Ma kana ka horeeya? Usra waa magacadaan u yeeray may imaadeen? Usra iyo Ikraam, Usra, Ikraam, labadaasaa imaadeen. Anzal, Axmed, labadaasaa imaadeen. Anzal iyo Axmed, Anzal, Axmed, habsant.
Laba door ma joogaan.
Ibraahim Cali Muumin, Ibraahim Cali Muumin, gabadhan waaya. Anzal way joogtaa, maxaa magacaa? Xagga istaag maaragsha, maasha Allah. Haye, magacada kale soo gudbiya marka, soo dareeriya. Lacag ku dhimaya weli, lacag ku dhiman. Adigu yeer yeer magacada kale.
Cafnaan, Cafnaan.
Soo gudgud, soo gudgud. Waa leefteen, haye. Waa soo gaabshay. Jeebkeena u daran dhima. Aan wacayno. Ku yaabay macallimiinta. Way soo qoranayaan. Daraf laga marinaya.
Waxaan rabaa, waxaan u yeerayaa dadka aan qorayn amba xiriiriyaasha ahaa amba la rabo mar kale inay wax hogaamiyaan oo maanta saas lagu reebe. Dad waxaa jiraan wakhtiga dambe kalkale hadduu Ilaah yidhaaho la rabo inay wax hogaamiyaan, sida maanta barnaamijka rag ay u hogaamayeen oo maanta barnaamijka dhan aan ku jirnaa jiro. Darkaasna ayaga si ay hore ugu sii socdaan oo waxa laga rabo kalka kale oo ah inay dadka hogaamiyaan, dadkaasa u yeera hadda. Dadka aan qoraynin, Cabdiraxmaan iyo Khaalid iyo Saabiriin iyo dadka kale oo aan qorayn iyo Zakariya iyo Maxamed Weli iyo ha soo istaagaana dadkaas, iyo Sumayo iyo Shukran Shakiro, intaas soo istaaga. Ninka asaga tartamayaashu ku jiray maasan la qorin. Salmaan Jimcaale, soo soco. Istaaga, istaaga, xagga istaaga, istaaga, intuu jeesta. Ha, soo soco, soo soco. Saabiriin iyo Caaisho, Fardowso, Faadumo, dadkaasaan rabaa iyo Caaisho kale. Soo istaaga dhammaantiin.